Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan ee kulankaygii Somali Global ONPASSIVIan iyo habeenkii Jimcada ahayd. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Qaybtan waxaan ku duubi doonaa biidnillahi tacaala 10 qodob oon isleenahay ONPASSIVE waxay kaga duwan tahay ganacsiyaasha kale biidnillahi tacaala, ama bini aadanka way ku horumarinaysaa, ama importancy of ONPASSIVE for humans, insha Allah. Marka qodobka koobaad, insha Allah, aanan waqti waxba qaadaynin ayaan insha Allah hore u geli doonaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan ONPASSIVE waxay samaynaysaa innovation technology, teknolojiyad ama hal abuur casri ah ayay ONPASSIVE samaynaysaa oon hore adduunka looga arag, kaas oo ku shaqaynayo garaadka macmilka ah ama waxa loo yaqaana artificial intelligencega. ONPASSIVE productyaasheeda dhan waxay ku shaqaynayaan digital. Productyaasheeda dhan oo digitalka ah waxay ku wada shaqaynayaan AI ama garaadka macmilka ah. Maanta adduunkii dhan waad ujeedaan meesha uu guurayo. Garaadka macmilka cabsiyadiisana waa leeyahay, horumarkiisana waa leeyahay, laakiin ONPASSIVE waxay isticmaalaysaa garaadka macmilka ah kiisa, ma aragtay, qaybtiisa positiveka ah oo horumarka ah, oo qaybtii waxbarashadii saamaynaya, oo saamaynaya qaybtii communicationkii, oo saamaynaya qaybtii, maxaa la yidhaahdaa, HR-kii iyo dhammaan xisaabiyi, wax kasta ood maskaxaada doontid, emailka haddaad doonto, maxaa la yidhaha, barihii bulshada haddaad doonto, dhinaca walba ayay productyaasheedu saamaynayaan. Productyaal dhinac walba loogu talagalay ayay soo saareen, kuwaas oo dhammaantoodna garaadka macmilka ku shaqaynaya oo dhammaantood bini aadanka caawinaya. Maxay ku caawinayaan? Waxbarashadii. Hadda anigu waxaan dhex jooga gurigayga dhex fadhiya, waxaan isticmaalayaa O Connect. O Connect saa ujeedan beautygiisa, maxaa la yirahdaa, maxaa la maantay waxyaalaha uu haysto. Hadday maanta haddaan iraahdo inaan sacbiyo, macnaha qof wax fiican sheego rabo inaan ii sacbiyo, uma baahni inaan qof anigaa isku sacbinaya. You just press the button. Haddaad rabto inaad, maxaa la yirahdaa, prompter ha dhihin, maxaa la yirahdaa, file sharing ha dhihin, YouTube direct connection aan ku sameeyo ha dhihin, maxaa la yirahdaa, haddaan doonayo inaan background samaysto, haddaan doonayo xisaabin inaan samaysto, kii xisaabiyaha inta ii yaalla, you name it. Haddaan rabo inaan music aniga ii qaasa ama wax ii qaasa aan Qur'aan oo kale aan shito, gadaal ka shito, whatever you the background, maxaa la yidhahdaa, video haddaan rabo, whatever aan rabo. Marka ONPASSIVE waxa koobaad oy samaysay oon ogahay inay ganacsiga dhan uga horeyso. Maxaan ganacsiyaal kalean ku jirnay ama aan soo wadnay intaasoo sannadood aan soo daba cararaynay, productyaal iibiya, xagga sameeya, yaa dooro qabaayde maantoo dhan, waxaas waa laga tegay. ONPASSIVE ganacsigeeda ama softwareadeeda ayaga ayaa iswadaya, kaagama baahna adiga waday, waa automation. Okay, marka innovation technology ayay kaga horumarsan tahay ganacsiyaasha kale iyo horumarka. Qodobka labaad, waxay samaynaysaa ONPASSIVE global connectivity, waxa la yidhahdo isku xirka adduunka, inay adduunka isku soo xirmo, oo waxa weeyaan si fudud maantay qaaradaha dadka walaalaha Soomaaliyeed hadda webinarkaas ku jiro, adduunka, qaaradaha adduunka oo dhan bay kala joogaan. Easy waa isku keenaysaa. Hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, kumanaanka kun oo qof oo hal mar webinarada ku kulmaya, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, ganacsi inay u wada abuurayso jinsiyado kala duwan, dad kala duwan, mid cad, mid madow, mid noocu raba ha noqdo, in ganacsigeedii loo wada siman yahay oo, maxaa la yidhahdaa, global connectivity ay samaynayso. Maanta waxa weeyaan qofka Soomaaliya jooga, kan Kanada jooga, kan cad, kan madow, kan noocuu raba ha noqdo, same level ayaa lagu wada ganacsanaya. Ma la kala sarreeyo, ma la kala, maxaa la yidhaha, ethnicity duwana, ma fiirinayso ONPASSIVE colorkaaga ee diintaada, waxay eegaysa malaha. Waa just everyone. Waxa weeyaan in ay si siman oo, maxaa la yidhahdaa, ay maaragtay u samaynayso global connectivity, ayna dadkii u wada ogolaanayso in ay iyagoo background diversity iyagoo kala ah oo macnaha kala duwanaansho badan leh in ay isku si uga wada faa'iidaysanayaan ONPASSIVE, oo ay, ma aragtay, fikradahooda Iyo maxaa la yidhaahdaa, ideayaalkooda xitaa ay la share gareen. Waa aragtayoo si owgeena markii webinarada aan joogno, markii fikir uu sheego leader naga mida, uu sheego fikir, wuu qortaa. Next day waxaad arkaysaa, haddaad xasuusataan productiga hadda inoo soo socdo oo women, haddaad ogtihiin, fikirkaas gabar ayuu ka yimid. Waan daawanaya, saasaan ugu jira webinarka habeenkii fikirkaa la keenay oy tiri waxaa fiicnaan lahayd gabdhaha wax. Isla markiiba fikirkii waa qaaday, waana la hirgeliyay isagoo producti ah, waata la keenay. Qodobka saddexaad wuxuu empower garaynayaa automationka, waxa iswadaya, oo wuxuu macnaha ONPASSIVE ay macnaha awoodda siinaysaa in laga gudbo wax gacanta lagu qabto, wax maxaa la yidhahdaa, aniga iyo adigu aanu xamaalo, rafaadkii fiilo fiilo ku xirti waa laga gudbayaa. Waxaa loo gudbay oo ONPASSIVE haddaad soo gashaba ganacsigeeda aad ka gudbaysaa adigu inaad gacanta wax ka qabato, fiiladan fiilada ku rib, emailkan qofkan u dir, kan qor, kan tirtir, waad ka gudbaysaa. Wax walba waxay u gudbayaan automation. Platformyadeeda dhan waa wada automation, ayaga oo kala duwan. Ma aha hal platform, ma aha hal. Hadda waa video conferencing platformka ONPASSIVE isticmaalaynaa. Waxaa la jira, maxaa la kii waxbarashadii, waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, kii maxaa la email communicationkii, wixii oo kala duwan laakiin iyagu iswaday. Emailkii ganacsi baad leedahay, email baad hadda. Markii webinarkan aan create gareeyey, hal button ayaan taabtay oo all name, qof kasta oo ecosystemkayga ku jiray waxaa u soo dhacay, way ka markhaati kacayaan walaaluhu, waxaa u soo dhacay O-mail in aan soo wada invite gareeyay dhammaantood. Hal button aa taabanaysaa aya, hal button ma aha hebel door, hebel raadi, kan u dir ma aha. One button aa taabanaysaa, inta boqol oo qof oo systemkaaga ku jirta one time ayuu O-mailkaas u tegaya. Waa automation, waa laga ilbaxay wax la qoro iyo wax la edit gareeyo iyo wax dad loo geegeeyo. Marka waxay ONPASSIVE marka ay empower garaynaysaa ama awood siinaysaa automationka, in wax walba automatic ay u dhacaan, oo waxa weeyaan aan ma aragtay cid gooniya maaragtay wax aadan adiga dhibtoonin. Waxaa laga maaragtay gudbay in dadkii la dhibo, la yidhi adiga dad raadi, adiga kan qor, adiga emailkan dir, adiga waxaan xarigan xarigan ku xir. Waa laga tegay. Ayaga ayaa wixii oo dhan automation, just press the button, that's it. Okay, qodobka afraad waxa weeyaan waxa la yidhaahdo financial inclusion. Ya ONPASSIVE waxay offeraysaa oo ay ma aragta dadka u ogolaanaysaa, mid cad, mid madow, backgroundkaad rabtida hayso, isku mid fursad ah, oo waxa weeyaan opportunity qof kasta uu ka qayb qaadan karo, oo ku dhisan, maxaa la digital economy iyo potential, macnaha ku dhisan in dhaqaalo digitalkan maanta laga sameeyo ONPASSIVE product and physical, maxaa la yidhaha, iyo digital productiba, oo markaas laga gudbo in ma aragtay dhaqaalaha dad gooniya keliya ay gacanta ugu jiraan. Okay, inclusive waxa weeyaan qof walbaahi inuu dhaqaalaha ONPASSIVE equal opportunity loo noqon karo, oo aysan jirinin meesha adduunka aad aragtay dad yar baa taajiriin ah, shirkadaha qaarkood dad yaroo caana bisa waxeela, dad yaroo maaragtay sarreeye keliyaha waxeela. ONPASSIVE qofka ugu sarreeya, qofka ugu koreeya, leaderka ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, kan maanta soo galay, kii 5 sana sugayay, 10 sana sugayay, equal financial opportunity ayaa la siiyey. Macnaha maxaa la yidhaahdaa, dhaqaale loo siman yahay oo in laga helo, oo aan means loo kala eexan, oo aan eexasha jirin, oon color lagu eexanayn, oo aan lagu eexanaynin, maxaa la yidhaha, background, sidaad u eg tahay, aqoon darradaada, meeshaad ka timid, midna aan lagugu eexanayn. Anigaga masaakiinta oo halkaas fog ka imid iyo ninka ugu sarreeya isku dhaqaala haddii Rabbi noo qoro subxaana watacaalaha, ONPASSIVE ayaan kaga wada fadhinaa, kagana wada guulaysanaynaa biidni Illahi tacaala. I hope inaad weli ila socotaan oodnan iga maaragtay caajisin. Qodobka shanaad waxa weeyaan ONPASSIVE waxa ay kaga duwan tahay ganacsiyaasha kale, waxa ay promote garaynaysaa waxa loo yaqaano educational resources. ONPASSIVE waxay leedahay waxbarashooyin, maxaa la resource, macnaha meelo wax ilo wax laga barto, oo waxa weeyaan maantay aad naftaada iyo dadkaaga iyo.
Iyo ilmahaaga iyo cid walba oo aad maantay, maxaa la yidhahdaa, adigu aad ka naxdid aad ku horumarin karaysid. Maanta ONPASSIVE waxay leedahay academy oo ah platform waxbarasho oo online ah, oo jaamacadda adiga oo Soomaaliya iska jooga ama caalamka kaleba iska jooga, jaamacadda ugu qaalisan adduunka, Maraykan miyaad rabtaa, Ingiriiska miyaad rabtaa, ma Oxford baad jeclaan jirtay, ma meesha aad jeceshahay aad wax ka baran kartid. Ilaa iyo 1500 oo jaamacadood ayaa ilaa iyo hadda enroll gareeyey oo ONPASSIVE, maxaa la yidhaha, sugaya keliya inta la fasaxo waxbarashadaas. Marka waxbarashadii ama e-learningkii ayay promote garaynaysaa. Markii taa laga soo tago, waxbarasho kale oo ONPASSIVE waxay leedahay gudaheeda adigu aad isku dhisi kartid. Haddaad jeclaan jirtay inaad AI-ga barato, haddaad jeclaan jirtay machine learningka inaad barato, haddaad jeclaan jirtay bara bulsho sidee loo dhisaa, waxlee waxaad rabtid ood maanta jeclaan jirtay, keliya waxaad imaanaysaa ONPASSIVE ecosystem iyo websiteka ONPASSIVE. Haddaad maanta blogooda keliya tagto, waad ka macalimaysaa millions of video, millions of, maxaa la yidhahdaa, qoraallo, articles, cilmi haddaad rabto adigana waad isku korin kardhaa, ayagana, maxaa la yidhaahdaa, waxaad ka baran karaysa, adigana waad isbari kardhaa, maxaa la yidhahdaa, dadka kalena waad uga faa'iidaysan kartaa. Haddaad luuqad baranaysay, haddaad, maxaa la yidhaahdaa, wax kastood baranaysay, in aad, maxaa la yidhaahdaa, aad kaga faa'iidaysato. Waxaa kale oo qodobka lixaad aad kaga faa'iidaysan kartaa waxa weeyaan entrepreneurship opportunity, in aad maanta noqon karto Raalli ahaada walaalayaal. Qodobka lixaad oo waxa weeyaan aan rabno inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan isla qaybsano maanta waxa weeyaan waxaa loo yaqaano entrepreneurial opportunity, macnaha inay maantay ganacsade xor ah oo xalaal ah aad noqon kartid adiga oo ONPASSIVE servicekeeda isticmaalaya, sida maantaba annaga aan u nahay oo shirkaddan maalinta kusoo biirnay. Aan qof walbaahay waxaan sugaynaa maantay domainkeenii in naloo furo, maxaa la yidhaahdaa, keliya waxaan sugaynaa maanta waa domainkeegii. Qof walba maanta linki u gooniyuu leeyahay oo uu maarata kaga faa'iidaysto inuu maantay kusoo casuumo cid alle iyo cidduu rabo, uu siin karo fursaddan. Waxaa kaleeto oo, maxaa la yidhahdaa, maanta leenahay qof walba akoon u gooni ah ama ecosystemka wuxuu ku leeyahay akoon u gooni ah. Wuxuu ku leeyahay maanta, maxaa la yidhahdaa, meel uu, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada intuu create garaysta free, maxaa la platform o net uu maanta wax aliya wuxuu rabo ku qori karo. Maanta broadcasting baan samayn karnaa, waxaan samayn karna oo free of charge. Maanta dadka wax qora, kuwa wax, maxaa la yidhaahdaa, duuba, video broadcasting miyaad samayn kardhaa, ma maqaalaad qori kardhaa, ma, maxaa la yidhahda, whatever aad you wanted aa ku enjoy garaynaysaa. Maanta keliya waxaa naga dhiman domainka ama websitekeena annaga oo privateka noo ah oo ONPASSIVE lagu connect garaynayo keliya in naloo fasaxo. Maanta wax kale oo ganacsigeenaas inaan maaragta ganacsadayaal madax bannaan aan maanta noqono, keliya websiteka bisaa naga dhiman. Intii kale waan haysanaa, waanan ku ganacsanaa so far. Waan aaminsanahay in walaalo badan commentiga, insha Allahu tacaala, intooda entrepreneurka oo aamintay inayba already ganacsiga, because ganacsi markaad ku jirto, qof xor ah oo shaqaysanayo ONPASSIVE ka tirsan baa tahay. ONPASSIVE uma shaqaysid, shaqaale uma tihid, kama, maxaa la yidhaahdaa, ONPASSIVE waxba kagama baahnid. Just domainka unbaa naga dhiman hadda in nala siiyo websitekeenii anaga gooniga inoo ahaa, haddii Ilaha yidhahdo. Keliya intaasaa naga dhiman iyo in trafficga naloo fasaxo oo maalmahan aan rajaynayno biidni Illahi tacaala. Marka taasna waa fursadda, maxaa la yidhahda, ONPASSIVE ay bixinayso ee lixaad. Fursadda toddobaad oo, maxaa la yidhahdaa, ay ONPASSIVE maanta ay kaga horumarsan tahay ganacsiyaasha kale iyo serviceyada maanta jira ay kaga horumarsan tahay waxa weeyaan waxa loo yaqaano community building. ONPASSIVE waxay dhisaysaa in ay communityyaasha dhisto oo dadka macnaha isku xirto oo ay dhisto. Maanta waxaa ecosystemka ONPASSIVE ka mid ah 220 wadan ayaa so far ku jira caalamka. Ma dhacdo, way adag tahay xitaa shirkad inay maaragta intaas oo wadan hal mar.
Ay isla bilaabeen 1.4 million founderska markii lagu bilaabaya, dadka xibinta shirkadda ka noqonayay xaggee, meeqa waddanay kasoo kala jeedeen? Waxaan malaynayaa 190 waddan ayay kasoo kala jeedeen, laakiin maanta wuu sii badanaya waddamadii maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa ku dhex build garaysan ONPASSIVE ecosystem ilaa iyo 75 luuqadood oo kala duwan. Click buttonkaasaan taabanaya, af Soomaali baan wixii oo dhan ku akhrisanaya. Marka qof Soomaaliya maanta ma oran karo meel soo istaago ONPASSIVE ma fahmin, ma aqaano. Af Soomaali ayaad maanta walaashin Aamine Qoranaa ku tusi doonta biidni Illahi tacaala halkaad ka bedelanaysid iyo ecosystemka biidni Illahi tacaala. Marka qodobka toddobaad, ONPASSIVE waxay xoog u dhisaysaa oo aad ay opportunity u siinaysaa community dhisida, dadka in laysku xiro, in maaragtay laysla shaqaysto, in dadka like minded individuals, dadka macna maskaxdooda dhisan tahay in laysku soo ururiyo, in maaragta dadka waddanka wax ka bedeli kara fikirkooda laysku keeno oo laysku soo ururiyo, oo waddan maaragta dadkii ay macnaha maskaxdoodii la isku wada furo, oo communityyaashii ha caddaadaan, ha madoobaadaan, diintay rabaan ha haystaane, toos in loo wada shaqaysan karo, oo dagaalada iyo problemka iyo kala duruga iyo isnacaybka uu meesha ka baxo. That is the main coreka ONPASSIVE, okay? In la isjeclaado, in dadku isla shaqaystaan, in maxaa la isla xamaasho, in dagaalada iyo balaayada Ilaahay subxaana watacaala adduunka ka dhameeyo. Waa meesha goalka ash uu yahay, in adduunkan wax isneceb iyo wax kala cararaya laga waayo. Imagine maanta waddankayga haddii la waayo gaajaba, la waayo iyo baahiba la waayo, wax isdagaalaya ma laha. Waxa la isku dagaalayo maanta la isugu dheganya waa baahida, waa wax la-aanta, waa iga siko iyo anigu aan cuniyo, adigu aan cunto. Lakin qof walba hadduu iskiisa u dhargi lahaa, maanta wax isku dheganaadaa waddankayaga ma lahateen. Ilaahay nabadda ha inoogu wada. Qodobka sideedaad oon rabo insha Allah inaan maaragta halkan kaga hadlo, isaguna waxa weeyaan data security. ONPASSIVE, sida aad og tihiin, waxa ay dhisaysaa datadii adduunka ugu weyneyd. Already way dhistay, keliya waxaa dhiman intii la finalize garaynayay oo adduunka loo fasaxay. Maanta datada adduunka ugu weyn waxaa haysataan u malaynayaa shirkado kooban sida Amazon oo kale. Shirkado badan baa haya, laakiin waxaan u malaynayaa Amazon iyo inay maanta ugu ballaaran yihiin, laakiin midii ugu weyneyd caalamka ayay ONPASSIVE dhistay, oo waxaa lasoo dhisaya dee meeqa sano, meeqa sano, meeqa sano ayay shaqada soo socotay. Maanta waa gebagebo. Keliya 2024-ka bilaha ugu horeeya ama ilaa dhexdeeda ayaa laga yaabaa insha Allahu tacaala in la shaaciyo, adduunka dhanna usoo guuro, ka raqiisan, ka securitysan, AI uu wax walba saa u controlayo, waxa weeyaan protected ah. Haddaad ONPASSIVE, waxyaalaha ONPASSIVE lagu dooran doono oo cid walba caalamka ay ku dooranayso oon qofna ku diidayn, waxaa ka mid ah ONPASSIVE datadaada inta collect garaysata ma iibinayso sida shirkaduhu u iibiyaan. Haddaad aragto hadda websiteka, haddaad hadda adoo ila hadlaya hadda aad tagto, maxaa la yidhahdaa, Googleka ama Google Play ama Play Storeka ama whatever meesha wax kasoo degsatid aad tagtid ecosystemka ONPASSIVE, haddaad tira hadda waan soo dejinaya, back officekaaga ay dadkan walaalahan kasoo degsadeen, laakiin qof caadi haddaad tahay oo maagtid soo deji, haddaad kor u qaaddo wax privacy ah ONPASSIVE ay collect garan. Shirkadaha kale waxaa ku qoran waxaan collect garaynaynaa datadaada, waxaanan maaragtay we may share aa ku qoran, inaan la share garayno mararka ay mudan tahay shirkado kale inaan la share garayno. ONPASSIVE data kaamana share garaynayso, ayadana kaama collect garaysanayso, okay? Marka keliya datadii wax lagu kaydinayay ee caalamka ugu weynaa way kuu soo wadaan, oo waa meesha keliya ah oo data securityga ugu ballaaran caalamka ay noqon doontaa number one ONPASSIVE, aana lagagana faa'iidaysan doono fursaddaas, oo dadka userska ana ay ku engage garayn doonaan ama ay maaragtay u yeelan doonaan xitaa confidentiality, inay maaragtay ku aaminaan informationadooda iyada oo protected ay tahay, oo xitaa step by step ay u fiirin karaan, xitaa u ogaan karaan who use, yaa isticmaalay datadeeda, yaa fiiriyey maanta, wax walba lagu siinayo, xitaa access, okay? Sidoo kaleto qodobka sagaalaad waxaa loo yaqaana social impact, okay? In ma aragtay social impact lagu sameeyo dadka, ma aragtay, saamayn in bulshada lagu yeesho waa goalka ONPASSIVE, goolasha ugu waaweyn, in maaragta social impact, dadka saamayn lagu yeesho bulshadii, sida maanta annagu aan u jecelnahay dadkayga Soomaaliyeed inaan saamayn ku yeelano, u gaarsiino ONPASSIVE.
Fursadda u tusno, uga faa'iidaystaan. Waa laga yaabaa walaalo badan oysan weli shirkaddan aan maqal gaarin, fursaddan aan ogeyn, aan ka faa'iidaysanin, aan fahmaynin. War maantay maalintii ay Google iyo soo bilaabanayaan, Amazon, markii kow shirkadaha waaweyn ee maanta caalamka aad garanaysid, markii ka soo qaad shirkadaheena waddankeena baan maanta isticmaalayaaba, kuwaanba kaba soo tagba, Dahabshiil iyo maanta Hormuud iyo markay bilaabanayeen, ninkii share ku darsaday maalinku soo bilowday maanta muxuu yahay? Do you think maanta ninkaas inay baahi hayso? No. ONPASSIVE maanta waa fursad bilow ah oo la rabo in aad ka faa'iidaysato ood subscription kaa yar maanta ka samaysato, kadibna aad 5 sano kadib ku, I don't know waxaad noqon doontid, laakiin annaga saan rajaynayno, shirkadahan maanta caalamka ugu ballaaran dadkii ku samaystay investment yar ama ka qayb galay maalintay bilaabanayeen maanta waa bilyaneero, milyaneer ma aha, waa bilyaneero. Marka fursaddaas haddayba maanta ku seegto, dee qofaan Ilaahay wuxu qorin baa taa, qofaan Ilaahay wuxu qorin oo inuu kaga ka faa'iidaystana, dee awalaan aniga sheegisteyda uusan ku faa'iidaysan karin. Okay, qodobka ugu dambeeya ee 10aad waxa weeyaan waxa la yidhaha inclusive growth, in la wada koro oo dadka, ma aragtay, aan qofna, ma aragtay, uusan noqonin qof faa'iida, qofna uusan, ma aragtay, hagaas ahaanin halkaa fadhi. Okay, waxaad aragteen shirkadahan maantay multimarketingka waxbaa la dhisayaa, ninka ugu sarreeya unbaa taajiraya, kuwa hoose waa baaba, adduunya saa loo kala cararaya, ninbaa, ma aragtay, 10 lugoodba waxbaa la dhisay. It's not that way ONPASSIVE. Okay, ONPASSIVE qaabkay u design garaysan tahay, qofkii 5% xitaa ka fahma, bal 10 iska daa, iska daa xoolo waaweyn, 5% haddaad ONPASSIVE ka fahanto, wallahi alcadiim in aadan maantay ka warwarsheen war ma subscribe garaystaa, war ma iska daayaa, war talow maxay tahay, kamaada warwarsheen, madax madax baad isku tuuri lahayd, ma berina waad ka xamdin lahayd, waana nagaga ducayn lahayd. Marka kobac loo dhan yahay ama loo dhammaystiran yahay ayay ONPASSIVE leedahay, oon cidna laga tegaynin, cidna, maxaa la yidhaahdaa, taajiraynin, qofna uuna baahi u baaba'ayn, kaas oo waxa weeyaan markaasay toole ku dhisan koriino, uplifting individuals, macnaha kor in loo soo wada qaado qof walba. Maxaa taa tusaale kaaga ah? Maantay videogii hore kaan idinkugu sheegayay ee ahaa maanta inay Marty iyo Chris ay yidhaahdeen, war dadka waxaanu kusoo casuumaynaa qof kasta, waxaan u samaynaynaa promotion maalinkaas, qof kasta oon soo casuuno maalintaasay toole waxaan u samaynayaa promotion ah in linkigiisa aan ku dhejinno YouTube-keena, aan ku dhejinno baraheena bulshada, oo maalinkaas keli ah laga yaaba 100 qof inay maalinkaa keliya iska diiwaan geliyaan, linkigaaga ay isticmaalaan oo promotion, xayeysiis ay ku samaynayan. Maxay kugu samaynayaan? Waa leadero ayaka millions of people ku xiran tahay, customer haysta, bulsho daawata haysta, cid walba haysta, 5 sano iyo bar shirkadan ka ahaa, maxaa la yidhaha, hormuud, intaas live every single day samaynayay. Maxay u samaynayaan dadka individualska inay u sameeyaan? Waa koriino, in dadkan kalena ay soo koraan oo ayaga keliya faa'iidina. Ayagu markay customer ka dhargiyeen, meelay kala geeyaan waayeen, ayay waxay rabaan qof kasta ee shirkadan ka tirsan, madoobow, caddow, noocaad rabtid ohow, adna inaad faa'iidid, adigana in lagu faa'iideeyo, oo waxa weeyaan lagu siiyo fursadan in maalinkaas oo dhan ninkan websitekiisa intaasoo boqol oo kun oo qof, 2,500 oo qof ayaa halka mar daawanaysa oo clipta ay halka mar ay soo galaan. Ka waran 24 saac haddii la yidhaahdo linkigaaga halkaasaa lagugu dhejinaya 24 hours? Hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, QR codekaaga iyo linkigaaga 24 saac halka lagugu dhejiyo, 100 qofna halkaa maalin keliya ay subscribe oo ay kuu soo gasho, kadibna intii subscribe suubsanaysa ay kuu suubsato. Imagine, ka waran haddii maalin kale lagu casumo haddii, you know what I mean, like korriinada waxaan ka wadaa in la wada koro oo aan qofna uusan hoos joogin, qofna uusan kor tegin. Walaalayaal, waxaan jeclaaday 10-kaa qodob oon isleeyahay ONPASSIVE way kaga duwanta ama way kaga horumarsan tahay ganacsiyaasha kale in, ma aragtay, aan idinla soo wadaago. Waxaan idinkugu gebagabaynayaa qodobkan oo ah runtii muhiim jiddan. Walaal, maanta ONPASSIVE haddii lagu soo gaarsiiyey amaad linki heshay Amaad, maxaa la yidhaha, fursad nuucay rabtaa kugu timaadee, waad guulaysatay. Fursaddaas yay ku dhaafina, ka faa'iidayso, ha ka shalaayin. Maanta $190 haddaad cusub tahay, haddaad hore founder u ahna, $93 oo keliya intaad bixiso, maanta shirkad aad laga yaabo after 5 years millionaire inaad noqoto iyo billionaire Ilaahay intuu kuu qoray. Ha kaga harin wax yar ood habeen maqaayad kaga cuntayso. $93 ama $190. Maanta adduunka waxaa lagaga cunaa hal habeen ayaa casho lagu bixiyaa, one night casho ah. Ganacsi aad mustaqbalkaaga iyo kan familykaaga iyo kan waddankaaga iyo kan dadka aad kasoo jeeda aad maanta wax ugu tari kadho, walaal, ha kaga harin 90 iyo $190 ama $93. Guuliyo gobonimo idin rajaynaya. Intaasaan kusoo gabagaynaya, walaalayaal, qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.